Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Faraha nuuxnuuxiya, sii sheergareeya barnaamijka, dhagsiiya. Runtii waxaan ka sheekeynaynaa qiso aada cajiib u ah, waana qaadasho badanna u baahan. Dadka Soomaaliyeed way isdhibaan. Qisooyinka inta badan aan ka sheekaynaa 99% waa dhib loo geystay qof oo u geystay qof kale, oo weliba ehelkiisa, cid kale oo ka shishaysa maba ahanba. Sidaa daraaddeed barnaamijka sii sheergarayo, asxaabta la wadaaga. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan. Walaalayaal, qisadani waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Oday Soomaaliyeed ayaa wuxuu guursaday gabar, weliba gabaati la yaqaan buu ka baxshay. Reer kalena wuu lahaa, oo markii hore ayuu reer lahaa, caruuro kale oo badan ayuu haystay. Si kasta ha ahaatee, waxay u dhashay wiil iyo gabdho bay u dhashay, hal wiil iyo dhowr gabdhood bay u dhashay. Ninkaas dhowrkii gabdhood, Ilaahay amarkii, hooyadiis gabdhuhu way ka waaweynaayeen wiilka, isaga ayaa ka yaraa. Intii uu yaraa marka aabihii waa dhintay, walaalihiis ayaa xoolihii iyo wixii gacanta ku hayay. Reerkii waxaa la soo taagay meel cidlo ah. Gabdhihiina in isagoo yar ayaa la baxshay, midba reer lagu, midba halkii lagu daray, mid nin lagu daray, looga xoola qaatay, looga xoola qaatay, kamana amar bixin karin ilaa iyo intii uu soo gaarayay 13-ka sano ayaa hilfaha loo laabay. Ciil ayaa ku garooray, wax badanna wuu arkaa, waxna kama qaban karo. Niman walaalihiisahoo qaybina ay meel tuulo ah joogto oo qaybina ay magaalada joogto ayaa ku tarki falanaya. Gabdhihii walaalihiisa, xataa tii ka weyneyd oo da'dii isaga kor uga weyneyd ayaa nin oday ah lagu daray oo lagu khasbay. Si kasta xaaja ha ahaato, ninkani waa soo koray. Hooyadiis markii horeba waxay iska ahayd gabar la xumeeyey oo xumaan, ma garanaysaa, odaygeedii oo jecel uu ka dhintay, laakiin markii dambe xumaan badan inta qalbigii ka dhintay oo ma garanaysa, nin dambena may guursan, laakiin iyadoo sidii ah ayay hooyadiis dhimatay. Meeshaa waxaa kusoo baxay ninkan 14 sano isagoo jira, agoonna ah, rajana ah, geela raac, xoolaha raac, khalaas. Arigii yaraa ay haysteenna sifanluu raacay, xoolo kaleba may hayn oo dadkaa lagu kala dardaray, isagiina geel baa la yidhi raac waryaa. Wuxuu yidhi marka geel ninkii isagoo la jooga ayaa xilligii dowladdii Soomaaliya ay calanwalaynaysay, ninkaani wuxuu soo gaaray 16 sano, 17 sano fakad, waa iska fakaday, waa ka tegey geelan iyo waxaan waa isaga tegey, waa soo dhaqaajiyey, baabuur buu dabada soo qabsaday, Xamar buu juq soo yidhi, meel uu wax ka qabtuu garan waayey. Mudduu joogjoogay, waagii dambe ciidanku raacay, ciidan buu iska qortay. Nin dheer oo lafa waaweyn buu ahaa, da'diisoo yar, isla markiiba waa la fiiriyey dherarkiisa iyo dhag milatarigii horey ka qaateen. Marka waxaa dhici rabay dagaalkii loo yaqaanay 7-7, isagoo markaas ku jira meel kolba Baydhabo agagaarkeeda xero ku taalay, magaceedii waa hilmaamay, ayaa waxaa dhacay in habeen la keenay bahash, maxay ahayd, baabuur la keenay, lagu guray, waaba lala dhaqaajiyeyba, afka horaa la geeyey iyo dagaalka 7-7. Intii dagaalku socday dagaalku ku jiray, waa dagaalamayay. Waa nin yar, dadka meesha maraya Waa ninka ugu yar, ama markaas haddii laga helo xataa wax ka yar ciidankoo dhan, markaa guutada meesha joogta mid baa laga yaabaa inuu ka yaryahay. Waa nin aada u yar, waana nin firfircoon, waa nin meel walba kasoo jawaabaya. Si kasta ha ahaatee, ka baxoyda wixii la oran jiray ayaa meesha ka dhacdayoo Ruush ayaa Soomaaliya waa tii la yidhi, waa ciidamada Soomaaliya waa tii la yidhi kaga baxa 24 saac miya wax saasa ka baxa la yidhi. Cagtoyda i bixi. Ciidamadii markaas joogay Diridhaba iyo aaggaa soonahaas xaggaa kasii xiga oo dhinaca Oromada buu ku jiray. Raggii nin walba jihadiisu u dhaqaaqay, waa lasoo kala cararay, midba meel buu kasoo disay. Ninkan wuu dhumay, waa dhumay, halkaasuu u dhaqaaqay iyo meeshii laga rabay inuu xagga usoo dhaqaaqaba xaggaa usii dhaqaaqay. Itoobiyaankii u dhex galay. Ilaahay ciidamadoodii iyo wixii waa dhaafiyey. Nin oday ah oo Oromo ah, laakiin luqadda Soomaaliga aada u yaqaan oo wax badan dhinacan Soomaalida joogi jiray oo ku dhaqmi jiray ayaa helay. Reerkiisii ayuu u galay, ninkaasaa helay. Af Oromuu kula hadlay. Dee ma af Oromuu yaqaanaa? Xabashi ma garanayo. Wuu dareemay, Soomaali buu kula hadlay. Odaygii Soomaaliga markuu kula hadlay ninkaani wuxuuba u noqday aabba iyo hooyo. Markaas ayuu odaygii wuxuu bilaabay inuu ninkan qariyo, sababtoo ah haddii la qabto oo la helo laba mid, in xabsi la geliyo iyo inuu markaas ay noqoto in laba dilo, labadaas waxba kama dhexayso. Odaygu wuxuu yidhi, wareedhe, ma bixi kartid oo meel aan kuu saaro garan maayo. Odaygu meel buuraley buu degan yahay, beer baa waxay ugu taallaa meesha dhinaceeda oo meel maaragtay jeexdin ah buu yidhi weeye. Jeexdintaas beer bay leedahay, halkaa beertaas ayuu odaygu ka shaqaystaa, gurigiisuna meel kore ayuu ku yaallaayo, halkaasuu aadaa. Marka meel beerta geeskeeda oo dhir miirana ee hulla ah ayuu aniga wuxuu ii keenay derin iyo halkaasuu iili joog. Muddo markaan ku jiray dhowr maalmooda wixii kala yaraadeen oo dee ciidamadii iyo dadkii way u tageen oo halkaa iyo xuduudkaa laysla aaday, xuduud beenaadka baa laysla aaday buu yidhi. Laakiin buu yidhi aniga meeshaasaa laygu hayaa. Ninkii buu yidhi wuxuu ii keenayaa caano lo-aad iyo wuu ii keenayaa raashin iyo Soomaaliya buu igula sheegsanaya. Carruurtii iyo isagii baa ii imaanaya. Carruurtiisa wuxuu yidhi gabdhaa u badan, garam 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 waxay ku wada hadlayaan buu yidhi dee luqadaas Oromada oo aanan waxba ka garanayn bay juqjuq leeyihiin, waxba markaa af shimbiraad iigama duwana. Carruurtu way la wada hadhadlayaan, aniga way i arkaan carruurtu, way ii imaanayaan. Xilliga salaada marka la gaaro odagu buu yidhi salaadda wuxuu dhahayaa aynu tukanno. Carruurtiisa labada wiil, laba wiil baa markaa jiray buu yidhi oo xoogaa waaweynaa, labadaa wiil baa noo yimaada, salaadayna la tukadaan buu yidhi. Anugu marka odayga waa sheekaysanaynaa. Carruurtu hadday odayga la hadlayso afkaasay kula hadashaa, haddii marna igulama hadlin kelmad Soomaaliya buu yidhi carruurtu, oo hal kelmad oo Soomaaliya kama maqal, laakiin afkaasay ku wada hadlayaan. Markaan muddo joogay ayaa maalinkii dambe waxa timi islaantiisii oo maqnayd. Anugu gabdho waaweyn iyo dad baa guriga jooga dee markaa, laakiin gurigu beerta wuu ka fog yahay oo gees buu kaga yahay, meel dalcadu saaran yahay. Anugu halkan aan ku qarsoonahay. Ha ka soo bixin buu idhahaa, meeshan ha ka soo bixin, sababtoo inay arkaan dadka kale, inay arkaan buu diidaya. Odayga si fiican baan u sheekaysanay, deegaankan ka imi, meeshaan ka imi, laa ilaaha, wixii baan uga warramay.
Meeshanaan joogo iyo meeshaan ka imid isku aag maaha, laakiin ninkaasi waa nin yaqaan, waa nin joogi jiray Soomaaliya tegey oo odaygani oo yaqaana koonfurta Soomaaliya, weliba Muqdisho aad u yaqaanay. Oo odaygu waa oday xaggaa soo joogi jiray oo in badan xaggaa joogay oo yaqaana weeye odaygu. Anigu markaa buu yidhi dee Muqdisho xoogaa baan joogayo, waa kala aqaanayo, Muqdishoaan uga sheekeey, laakiin deegaankan ka imi baan inta badan ka sheekeyn jiray. Iyo araggii odaygu si fiican ciidankan nala socday waxaan ugu sheekeeyey buu waa laysoo qafaalay, oo qafaal ma ahayn ciidamada militariga oo tababartae, waxaan ahaa ciidan qafaal lagu keenay baan ahaa. Saasaan odayga ugu sheekeeyey. Si kasta xaaja ha ahaatee, wuxuu yidhi maalinkii dambaa waxaa timi islaantiisi oo adduunyo wadata. Islaantii hadday timi, gurigii bay timi. Adigu maalinkii waa arkayay in safariya wax yimaadeen, laakiin anigu meesheedii baan isaga jiray. Dadkaa kale oo xaafadaha iyo waxaa la isu imaanaya beeraleyda waxaas buu odaygu iga qarinayaa buu yidhi. Markaasaa waxaa dhacday buu yidhi in uu odaygii ii keenay, wuxuu ii keenay macaws buu ii keenay. Awal wuxuu ii keenay buu yidhi macawsu isagu lahaa, ilaa dharkii ciidankan sitay iyo shaati buu ii keenay. Laakiin markaa wuxuu ii keenay buu yidhi macaws macnaha dhammaatay oo isticmaali jiray. Markan wuxuu ii keenay buu yidhi macaws cusub iyo funaanad cusub buu ii keenay. Islaanta u keentay. Marka markuu ii keenay buu wuxuu yidhi xaaskiina waa timi, marka waa inoo imaanaysaa iyaduna, waad baran doontaa. Carruurta yaryarka ah baan arki jiray aniga, laakiin laba gabdhood oo waaweyn baan guriga ku arki jiray oo marmarna beerta imaan jiray, laakiin anigu kor inaan ka arka maahane, beertu waa beer weyn, aanan si toosa iigu imaan jirin buu yidhi soonahayga. Aniguna dee nin beertaa dhex gelaya ma ahi oo meeshaas baan joogaa. Islaantii baa timi oo waa kanoo dharka gasho. Markuu funaanadii ii dhiibay, macawsaydii iyo waxaygii aan gashaday, yaa waxa dhacday in ay islaantii noo timi. Islaantii waaba igu soo booday, sidee tahay, ma fiicanta? Af Soomaali bay ku hadlaysaa. Yab baa Ilaahay keenay, war heedhe, reerkuma Soomaaliba? Ciyaalkuna inay af Etoobiyaan ku boobayaan waa arkay. Xaaladda ka waran, waa la iswaraystay. Islaantii waxaan noqonnay dee Soomaalinimada guud ka imow oo waxaan noqonnay qabiil koraan wadaagnaa, dee dhakada sare ah baan wadaagnaa buu yidhi. Dee markaa waxaan noqday ninkan seedigiis camal. Waa yahay islaantii haddii aan ishaybsannay oo islaantu inay Soomaali tahay carruurtan, markaa kadib odayga isagaa la balamay, kulama hadli kartaan buu lahaa af Soomaali, ma og tahay, walow aysan af Soomaali tiro badan aqoon oo af Soomaaligoodu buu yidhi, laakiin af Soomaali dad yaqaan bay ahaayeen oo af Soomaali yaqaan carruurtu, hooyadoodna waa Soomaali, aabbahoodna Soomaaliga ku hadlaa, laakiin odaygaa wuxuu yahay nin Oromaa. Waa yahay, waa dad carruur hadalka si fiican u taqaan. Gabdhaha waaweynna waaba iyagu waa ma garanaysaa, iyagu waa badda geli af Soomaali waxa weeye sayta ay u yaqaanaan. Wuxuu yidhi islaantii isfahanay, carruurtii waa noo timi, carruurtii hoy abti markaasay bilaabeen ciyaalkii abti iyo ku hadal. Malaha odaygaa wuxuu ku sameeyey aamusa, ha la hadlinina, halkaa ha u dhaafinina, wakaa xilliga salaada mooyaane, markaana inaad ku hadashaan afkiina a u dhalateen maahaane af Soomaali inaad taqaanaan yuusan ninkaasi idin fahmin, ka aamusa buu yidhi, ha la hadlina, hana ku hadlinin. Iyaguna dee waa iska taqaanaa ciyaal luuqadooda u fudud, Soomaali inay kula hadlaanba sheekadu waa ku dhib yartay, awalba gabdhuhu uma imaan jira. Markaasaa waxa bilowday buu yidhi, muddaan joogay buu yidhi, bil, 2 bilood, qaab aan anigu dalkaygii hooye iyo Soomaaliya ugu noqdo ayaan raadinayaa buu yidhi. Marka buu yidhi islaantii baa ii timaada, gabdhaheedii baa ii yimaada, carruurtii, dadkii, waxaa noqday nin faamilkii ka tirsan ayaa noqday buu yidhi.
Markaas ayaa waxa dhacday buu yidhi, odayga waxaan kala sheekaystaa iyo maamada sidii aan kaga bixi lahaa meeshan oo aan Soomaaliya ku aadi lahaa. Iyana waxay leeyihiin, warniyahow, ciidamaha meeshii jooga laba mid bay noqonaysaa: in lagu dilo iyo in xabsi lagugu xukumo, sababtoo ah ciidamadii la qabtay qaybna waa la laayay, qaybna waa la xirxiray. Midun baad noqonaysaa ee waxaad yeeshaa iska joog. Ciyaalkii buu yidhi baa afka Oromada ku sheekaysanaya. Bow bow. Marka cabaar markay joogaan dee waa gashanayaan buu yidhi, aniga inay la hadlayaan maha, carruurtu iyagu luuqadoodaasay ku hadlayaan. Maamadii waxay ugu tiri, joog walaalow, joog, ha tegin, bartaadan joog, intay doonto ha kugu qaadato, cidi ku arki mayso, meeshanaad ku jiraysaa, khalaas, ha bixin. Maamadii waxay tiri, joog, iska joog, naftaada haddaad rabtid halkaa joog bay tiri. Joogitaankii marka waxaan joogaa markaa 3, 4, 5, 6, 7, 8 sanad bay igu qaadatay. Sanad hadday igu qaadatay, reerka waxaa u jooga laba gabdhoodoo Ilaahay xaalkooda ogyahay, subag ah subag baa xaafadda jooga. Saasunbaa isha ula raacaa, lamana hadli karo. Haddaan heli karo mid baan ka helay buu yidhi, aada uga helay oo taas aynu goynaan dhihi lahaa buu yidhi, oo inaan siibanaba hadday i yeelayso, laakiin inay yeelaysaana ka warqabin buu yidhi. Markaas buu yidhi dad isbartay baanu nahay. Odayga marka intaa i wanaajinayey oo saa i maaragtay ii wanaajiyey oo cadowga iga qabtay, Ilaahay baa iga qabtay, laakiin sababta uu ahaa ma xumayn karo. Ciyaalkii marka baa luuqadii Oromada say tahay uga hadlaya inaan la tareerin gareeyo, waa laygu xantaa buu yidhi. Marka ilaa nin wiil ka mida reerkii baan ahay, waa laygu xanxantaa. Waxay bartay maamadii baa waxay bartay lacalla haddii la yimaado oo ciidan iyo lasoo ruufiyaan oo lasoo sheego, waxay bartay magaceeda, magaca aabbaheed, magaca hooyadeed, magaca walaalaheed, isagana bartankay gelisay. Waxay tiri, adigu soo hebel laguma dhahaa, walaalkay waa hebel, dhexdaa kaga jirtaa. Macnaha Cali iyo Faarax iyo Xirsi iyo Guuleed iyo Naaleeyaa la dhashay soo maaha, Warfaa baa tahay, Cali iyo Naaleeyaa udhexaysa camal, halkaa dhexdaa bay u gelisay. Aabbahayna hebel hebel, ayeeyaday hooyo, ayeeyaday aabe. Wuxuu yidhi maamadaasi waxay iila dadaashay si aan caadi ahayn. Macnaha qofkan haddii gooni loola baxo oo la weydiiyo oo la yidhaahdo ninkan maxaad wadaagtaan, walaalkay weeye. Okay, waa walaalkaa, aabbahaa magicii, aabbihii waxay bartay abtirsigeedii, hooyadeed abtirsigeedii, ayeeyadeed, ayeeyadii kale, intii laga soo geli jiray, aabbahaa meeqaa la dhalatay, eedadaa meeqaa la dhalatay, waxaasoo dhan, meeqa habaryar baa leedahay, meeqa walaalaha kula dhashay, carruur ma leeyihiin, intii ay iyadu garanaysay oo taqaanay bay qoorta u gelisay oo u sheegtay. Wixii oo dhan buu marka ninkani korka ka qabtay, waa xifdisan yahay. Ciyaalkiina waxay ka dhaadhicisay inuu walaalkeed yahay. Dee carruurta inta yaryar, inta waaweynna waa og tahay ninkan inuusan walaal ruma la ahayn, laakiin lacalla haddii lasoo sheego intiiba ka dhaqsa lehe. Wuxuu yidhi luuqadoodii ay ku hadlayeen baan ka qaqabsaday buu yidhi, hawada dhab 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 dhab, waxbaan ka qabsaday. Waxay igu qaadatay buu yidhi sanad iyo 6 bilood markay noqotay inaan joogo. Gabadhan labada gabdhood mid ka mid ah buu yidhi baan anigu ku haystaa, waa ku qallalay macnaha, iyaduna show waaba iga daran tahay oo markaas hooyadeed xataa way og tahay gabadhaasi inay aniga maaragtay igu dakran tahay, miyaan dhahday i jeceshahay, maamadu way og tahay, odagu laakiin warna kama hayo, waxaasna ma oga. Si kasta ha ahaatee maalinkii dambe buu yidhi Dee nin baan hayo, gabadhii waa la hadlay. Anigii buu yidhi, gabadhii markaan la hadlay aan arkay gabadhii inay ogoshahay, inaan fakado iyo inaan tago iyo baan rabay, anigaaba u kaadi, ilaahu odagaani uusan ku dhihin orod naga tag, marka bayba igaga dhigtay buu yidhi. Bartaasaan iska joogaa. Odaygu wuu baxaa buu yidhi. Marka wuxuu qaadaa qudaar buu qaadaa, wuxuu aadaa, ma garanaysaa, baabuur buu raacaa, khalaas wuu sii baxaa. Wuxuu aadaa meeshaan meeshii qaadka laga keeni jiray, Harar buu aadaa oo geeya. Meeshaasuu wuxuu geynayaa buu yidhi qudaar. Hadhowna dee isagoo adduunyo Ilaahay wada buu imaanaya. Marna wuxuu qaadayaa dee ahay qaad oo beerta ka baxa buu qaadayaa. Si kasta xaajaha ciidanna wuu haystaa oo carruurtiisa u ciidana. Xaaja sidii waxay ahaataba, maamadiibaa odaygii waxay ku akhriday gabadhan iyo anigu inaan israbno. Haddee odaygu qaabu ku diido, ma garanaysa, ma taalla meesha. Gabadhan waa gabar Soomaaliya baa dhashay macnaha. Ilaahayna dee ninkuna nin wanaagsan buu ahaa, Soomaalina muddo lasoo dhaqmayey. Si kasta xaaja ha ahaatee, odaygii waxaa la yidhi gabadhii waa lagugu meherinayaa, diyaar mawta. Laa ilaaha ila Allah. Fakad buu ahaa. Soomaaliyana weji uma yaal oo wuu og yahay inuu Xamar iyo meelaha taga maahane, deegaankii uu ka yimi iyo walaalihiis iyo dadkii waa wuxuu kuwo uu waa hore caloosha ka goostayoo uu og yahay rajana inaysan u hayn, wax abaal iyo wanaagana uusan ka helayn, faa'iidana aysan lahayn. Waa ninkii kasoo cararay oo isagoo agoona ay dayaceen oo isaga ka reebeen. Dee halkanuuba ku haystaa. Odaygii xoog buu u noqday ninkii. Gabadhiibaa ninkii lagu meheriyey. Waa dambe waa la arkay ninkan, waa la arkay. Qolo ciidanna ma aha, laakiin kuwo waxay yihiin boolis meesha ka ah, boolisna ma ahayne, adigu meesha deegaanka waxay ka yihiin qaab dowladda u jooga ayaa ninkan soo ogaaday. Markaas sheekadii waa isbedeshay. Haddii ninkan gabar lagu meheriyey, lama oran karo waxa weeye, lama oran karo walaalkay weeye. Laakiin sheekadii waa la bedelay. Gabar baa lagu meheriyey, luuqadii dhowr kooxa buu ka bartay, deegaankii waa xifdisan yahay, waa nin ku dhaqmay halkaa oo xabashigii wax oromadii wax ka garanaya, luuqadii Oromada wax badan, wax badan weliba, wax yar maaha, wax badan ka garanaya. Oo markan ma aha ninkii lasoo qabtay oo wax kastoo laleeyahay hala bireeyo aan garanayn ma aha moogta. Sheekadii waxa loo bedelay walaalkay baa dhalay oo eedaanu ahay oo gabadhaydu qabaa. Ninkanna wuxuu taagan yahay seedigay baa dhalay, haddeerna gabadhaydu qabaaba. Hadday kuwii u yimaadeen, dadkiibay saa ku dhexdheheen oo dadkii arkay. Kadibna ninkii adigu calaa kulli xaal nimankii baa u yimi, waa la arkay. Iyagii kuwo kalay u soo yeereen, kuwii waxba waa fahmi waayeen, kuwo kale usoo yeereen. Kuwii kale oo labaad oo yimi ayaa si fiican u baaray. Waxay u qaateen inuu ninkani dee nin deegaanka a yahay, ciidannimadii iyo nin dagaalkaa ka fakaday iyo dagaalkii nin ka haray iyo ma ahan. Meeshuu joogay Ilaahay calaa iyo kulli xaal meeshiisuu ku barwaaqeeyey. Ninkii wuxuu noqday nin xaafaddii ka mida oo reerkii ah oo luuqadii bartay oo ilmo ugu dhashay oo mid labaad ugu dhashay oo saddexaad ugu dhashay, aabbihii iyo hooyadii iyo dee la jooga buu noqday. Wuxuusan ku haysan dalkiisii hooyo ayuu meesha ka helay, oo islaan Soomaaliya iyo odaygeedii oo isaguna haaf Soomaaliya laakiin Oromo ah, reerka Oromada ah ayuu bartanka ka galay oo wuxuu noqday nin meeshaas ku dhaqan oo ku nool kuna nabad qaba. Muddo ayuu joogay. Ninkii wuu guuray, meeshii way ka guureen.
Oo dee meeshii saddex ilmoo, saddex mise afar midkood baa ugu dhashay, saddex inay ahaayeen baan jeclahay, baa ugu dhashay. Wuu guuray ninkii, wuxuu u soo guuray Hawaii, Hawaday, Hawaii, Hawaii, Hawaii mise Hawaday, aduu magaalada ah kolba qaadka la magaca ah buu usoo guuray. Magaaladaas ayay degeen, ilmo badan baa ugu dhashay. Soomaaliyadii qaranka ahayd oo Ilaahay xaalkeeda ogaa oo adduunkii dee Ilaahay libaaxii Africa ahayd, bisadii Africay noqotay. Burbur baa dhacay, dalkii waa burburay Soomaaliya. Sheekada waa la socdaa ninkani, xaaladda taakabitaaku ula socdaa. Qaxooti baa yaacaya marka Soomaaliya laga soo qaxaya. Layman baa furmay. Kii waa nin Soomaaliya, sideed carruura, sideed ubada oo dee yar yar iyo waaweyn leh isagoo wata buu ka qayb galay dadkaas. Qaxooti baan ahay buu yidhi, Soomaaliyaan ka imid. Ummaddii Ilaahay oo la qaaday oo qurbaha loo soo qaaday buu ka mid noqday ninkii. Waa la soo qaaday, waxaa la keenay dalka, waxaa la geeyey dalka Australia. Haddii meeshaas la keenay, waxaa dhacday marka in carruurtiisii iyo isagii iyo meeshaasay joogaan. Marna bad bay gashanayaan Oromo ah, dadkii yaab bay ku noqotay. Marna Oromay quusayaan, marna Soomaaliya bay ku wada hadlayaan ciyaalku, jar jar jar. Soomaalidii waa ka yaabtay, lama garanayo ninkan. Ninkii Itoobiyaanka ahaa baa loo yaqaanaa, ninkii Itoobiyaanka ahaa. Muddo markuu joogay ayuu maalin waa dambe wuxuu arkay, dhowr sano markuu joogay ayuu wuxuu arkay meel masaajida ay waxay isugu soo galeen. Dee waa ku tukan jiray, laakiin isagu meesha deegaan buu u ahaa, masaajidkana wuu ku tukan jiray. Laakiin waxaa soo galay nin walaalkiis ah oo aabbihii dhalay oo meeshaa markaa joogay oo isaga uga soo horreeyey, laakiin markaa masaajidka iyo xaafaddaa soonahan uu ninkani degan yahay aan joogi jirin. Ninkanna meesha oo dhan waxaa looga yaqaanaa ninkii Oromada ahaa. Ninkana waa arkay wakti badan kahor baa ugu dambeysay, laakiin ha ugu dambaysee waa walaalkii aabbihii dhalay. Waa nin weyn oo nin waayeela wey ninkaas. Markaa waa raggii dhibay, waa raggii xoolaha ka dhacay, waa raggii ciilay isagoo agoona oo aan tamar lahayn. Wuu arkay, wuuna gartay inuu walaalkiis yahay. Nin oday ah oo ay ninkan is yaqaaneen ayuu markaas si gaara ula sheekaysanayey. Hadduu arkay wuu ka gudbay, ma salaamin, waa iska dhaqaajiyey, gurigiisu iska tegey. Salaadii maqrib masaajidka waa u gooyey, salaadii cishe ayuu yimi. Sidii si lamida wuxuu ku arkay ninkii, wuu ka tegey, lama hadlin. Masaajidkii 2 maalmood ma imaan. Wuxuu ka baqayey oo diidayay inay is arkaan oo wejigiisa inta arko inuu garto, ilaa dee ninkan isagu nin weyna baa ugu dambeysay. Waxaa laga yaabaa inuu soo sooco oo garto. Waqti badan ba ka wareegtay, laakiin walaalkiis weeye, wax badanna dee uu la noolaa, waa garanayaa, moogtahay. Marka wejiguu ka dadbay. Si kasta ha ahaatee, masaajidkii dhowr maalmood ma imaan. Maalinkii dambe uu yimi, ninkii buu soo beegsaday. Wuxuu niyahow, waxaan ku weydiinayaa, Ninkii isaga ahaa oo maalin heblaayo kula fadhiya halkan, ninkaas magaaladu degan yahay. Niyow haa, magaaladu degan yahayo, laakiin wuxuu ka yimi meel heblaayuu ka yimi, oo dee magaaladu waa magaalo weyn. Waa yahay. Wuxuu niyow ninkaas hebel hebel sooma ahayn? Waa fiiriyey, wuxuu yidhi, niyow adiga Oromanuba kuu qabnay iyo Etoobiyaani, miyaa taqaanaa ninkaas? Markaasuu yidhi, maya, anigu Oromo waa ahay, ii sheeg, Soomaali Oromaan ahay, ninku hebel hebel sooma ahay? Markaasuu yidhi, haa, hebel hebel weeye. Marka meeshan muxuu kasoo doonay oo soonahan iyo aagan iyo xaggee degan yahay? Dee deganaanshaha xaggaas, laakiin halkan yaa u degan? Markaasuu wuxuu yidhi, masaajidka guryaha masaajidkan aynu joogno, guryaha halkan ka xiga, gurigaagana dhinacaa kasii xiga, ma aragtay? Haa, waxa degan gabadhiisii iyo carruuray dhashay. Gabadha la sheegaya marka iyaduu yaqaanaa, ilmaheeduu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa ninkeeda, intaba waa yaqaanaa. Gabadhaasi waa gabar isaga iyo xaaskiisaba caawin jirtay, iyo weliba carruurtiisaba ayay caawin jirtay gabadhaasi. Adeer buu u yahay, aabbaheedu la dhashay, laakiin isagu ma oga. Way caawin jirtay marka iyada iyo ninkeeduba, laakiin iyadaa waxay ahayd qof waxbaratay oo luuqadda fahansan, Ingiliishka oo aada luuqadda u fahansan, oo si fiican wax u fahansiinaysay, oo ma garanaysaa, soo dhoweynta iyo waxaa ka qayb qaadatay. Markii ay yimaadeen abaal iyo ajarna ay u hayaan oo weliba aada uu jeclaa, waxaa meesha ka soo baxday gabadhii noocaas ahayd walaalkii inuu dhahay. Ninkaas iyo carruur badan uu dhalay baa dalka joogta buu yidhi, oo ay ka mid tahay gabadhaas. Midka kale oo ma aragtay masaajidka aan laga waayinoo bidaartu leeftay, waa kaa uu tilmaamay saasoo, waa kaa tilmaan cad buu siiyey. Soomaalida waa iska taqaanaa dee, qofkii ilaa waxay dhahayaan ilay, kii dhagalaa waxay dhahayaan dhagool, kii cagalaa waxay dhahayaan cagool, naanays buu lahaa. Kan noocaasa ma taqaanaa? Haa, hebel oo tagsiilaha ahaa isagaa dhalay wey. Xaafaddii baa meesha kaga soo yaacday ninkii, xaafaddii ayaa meesha kaga soo dhex baxday, meeshii uu joogay ayay kaga soo dhex baxday. Waa isagu deega wuxuu kaga yimid dee xaggee, Ilaahay baa xaalkeeda ogay. Meeshii halkaas Australia uga daba yimaadeen. Shib intaa markii loo sheegay wuu aamusay, afkiisuu xirtay, dhag dib buu kala wareegay, xaafaddiisuu tegey, afkiisana wuxuu ku xirtay sharooto. Isaga waxaa u daran marka oo qalbigu la holcayaa keliya gabdhihii walaalihiis ahaa. Isagu wuxuu u qabaa gabdhihii walaalihiis ahaa oo uu muddadaas ka soo maqan yahay keliya baa u walaal ah. Kan iyo carruurtiisa iyo hadday joogaan kuwo kale iyo oo walaalihiisa iyo waxay dhaleen, waxaasoo dhan uma yaqaan walaal, ehel uma yaqaan. Gabdhihii walaalihiis ahaa keliya buu walaal u yaqaanaa. Waxba uma sheegin kale. Ninkaasina dee intaasuu ka yaqaanay. Miyaad aqoon u leedahay buu dhowr jir ku celiyey. Maya buu yidhi, ma aqaani, laakiin inaan hadda ka hor adigu farsamo hadda ka hor ninaan meel ku kulanay oo wakaasoo safaarad heblaayo iyo sheeko noocaasa buu maarag Itoobiya ma soo maray, saa ma soo maray, haa, adigu sheeg. Bad buu jeexsiiyey ninkii. Calaa iyo kulli xaal ka teg, gurigiisu iska tegey.
Mudduu maqnaa. Maalinkii dambe, maalin dambe oo muddo ka soo wareegtay, ayay maalin jimco ah isugu yimaadeen meesha. Ninkani ninkan inuu walaalkiis yahay waa ogyahay, laakiin dan kama laha. Waxaa ka maqan gabdhihii oo keliya walaalihiis ahaa, cid kale kama maqna. Wiilashii la dhashay iyo qabiil iyo waxa ay ma khuseeyaan. Salaadii markii laga baxay ayuu odaygii sunne halkaa ula baxay. Waa oday waayeela tukubaya. Sunnihii markuu soo gees fariistay, sunnihii markuu ka baxay, "Salaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah" markuu yidhi, buu yidhi, "Asalaamu calaykum hebelow." "Wacalaykum assalaam, may garanaysaa?" Saasuu u fiiriyey. Wuxuu yidhi, "Niyow, maya, ku garan maayo, sukay sheekee tahay." Odagu maba garanba, maba fahminba. Wuxuu yidhi, "Sow hebel hebel mati? Hooyadaasoo heblaaya maaha?" "Haa, anigu ini Aamina Maxamed Diiriyaan ahay." Macnaha saasoo kale, tusaale ahaan, magac waa magacan iska soo qaatay. "Ina Aamina Maxamed Diiriyaan ahay, ninkii madiga ahaa baan ahay." Odaygii wuxuu u sheegayaa dee Aamina Maxamed Diiriye, tusaale ahaan baan ula jeedaa magaca waa eedadii aabbihii carruurta u dhashay, ninkii madiga ahaa baan ahay. Si fiicanna waa u salaamay. Ma i garatay? Odaygii waabaa ku bariyey meeshii, wala walaaba ku soo booday. Asxaabi, waa dheeratay qisadu, intaasay inoo joogaysaa haddii Ilaahay idmo. Hal qayb baa inoo hartay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.